Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen dhammaanba garoonada kala duwan ee magaaladani Boorama ee ka socoto koobka kubadda cagta ee Ramadaanta. Koobashani oo uu maalgeliyey xisbul xaakimka Kulmiye ayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigii ku wehelinayay socdaalkiisani waxay dhammaanba ballanqaadyo kala duwan u fidiyeen. Ayaa waxaa garoon walba oo ay gaadhaan ku soo dhoweynayay dhammaanba dhalinyarada kala duwan ee magaaladani Boorama, islamarkaana ay siin doonaan garamaan, kubado iyo sidoo kale dhammaanba agabyada kala duwan ee ciyaaraha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo halkudhigga kormeerkoogani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay.
Ka xisbi ahaan annaga oo ka duunaynaa dhallinyarta iyo baahiyahooga, waxaanu ugu talagalnay in magaalada Boorame aanu ka qayb qaadanno tartano badan oo ka dhaca magaalada Boorame, inaanu ka caawino xisbi ahaan koobabka iyo biladaha iyo kooxaha semifinalka u soo baxa dariiskoogii. Si fiican bayna hawsha noogu socotaa. Garoonka hadda aan joognaa waa Jimcaale, waa garoon caana.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ayaa waxay sheegeen.
Waxaan halkan u nimidnay ka xisbi ahaan inaannu guddoonsiino dhalinyarta maxaada bisha Rabadaan ee barakaysan isboortiga ku ciyaaraysa ee maxaada Jimcaale. Run ahaantii waxaan anagu aan guddoonsiinaynaa bilado iyo koobab iyo kubado maalinta semifinalka ee labada kooxood ee ugu dambeeya ciyaar afarta kooxood ugu dambeysana waxaanu guddoonsiin doonaa afar garan.
Annagoo xisbi ahaanna waxaanu ugu talagalnay inaannu isgarab taagno oonu ku caawinno maxaa ahday subarfinalka cidda soo baxda, koobabka iyo dirayskaba. Marka sidaa darteed mar walba dhallinyarada waanu garab joognaa, xisbiguna aad buu u sabargaraynayaa oo diyaar buu u yahay inuu mar walba kala shaqeeyo wax kasta oo himiladoodu tahay.
Soo dhigay. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu had iyo jeer ugu han weeyahay dhallinyarta kubadaha iyo maaragtay xaggay ka caawinayaan, uu ka caawin doono waxyaalo badan oo agabka isboortiga. Markaa galabta waxaa halkan lagu yimaada in afarta kooxood ee semi finalka iskugu soo hadha inuu siin doono koobkii, biladihii iyo kubadihii iyo dreskii. Markaa dhallinyartu waxa weeyaan had iyo jeer xisbiga Kulmiye saasay ugu dadaalayaa.
Mahad celinayaa sida diiran ee ay u garab joogaan dhallinyartooda. Runtiina dhallinyartuna waa halbowlaha qarankana uu leeyahay ama ummada ku dhiirato. Haddii aan ka hadlo dulucda ujeeddada xafladdan maanta loo soo qabanqaabiyey in la dhiirigeliyo dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddoomiyeyaasha garoonnadii lasoo maray, iyagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa garbaha kala duwan ee xisbiga xaakimka Kulmiyo oo run ahaantii mar walbana la ag taagan dhiirigelin. Tan iyo maalintuu bilaabmay koobku, shirar iyo kulamahan soo galnay oo ku salaysnaa inay hadbana ag joogaan oy dhiirigeliyaan dhalinyarta. Waa mahadnaq gaaraan u hayno aananu ka helayn dhammaan dadyaga kale kala duwan ee daafaha magaalada ku nool.
Xisbiga Kulmiye, xisbu xaakimka oo dhallinyartaa maanta dareemo soo garab istaagay koobka ka socda garoonka Jimcaale Stadium. Ilaa waxaa la qabtaa koobkan 10kii sano ugu dambeysay oo lagu soo qabanay garoonka. Aad buu ugu mahadsan yahay xisbiga sida qurux badan noo soo garab istaagay oo u dhiirigelinaya dhalinyarada. Ka maamul ahaan farxad bay noo tahay nagala soo qayb galaan oo waxaan aad uga farxnay noqotay. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waxay noo ballan qaadeen afarta kooxood semifinal ka soo hadha iyo biladaha koobka inay naga bixiyaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana soo gebagabeeyey una mahad celiyey dhammaanba ciyaartooygii kala duwanaa iyo garoomadii kala duwanaa ee lasoo maray. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Ilaahay baa mahadle. Waa bil Rabadaan, waa bil barakaysan. Ilaaha bishaa barakaysan nabadgeliyo iyo caafimaad inagu siiyey baan marka hore u mahadnaqaynaa. Intaa kabacdi maanta waxaynu joognaa garoonka Jimcaale oo ay ka socoto tartanadii Rabadaanta ay dhallinyaradu ay ku ciyaarayeen degmada Boorame. Waxaan rabnaa inaan booqasho iyo dhiirigelin iyo wixii uu xisbigu ugu talagalay aan ku wargelinno ilaa taqriiban wax ku dhowdhow lix garoon oo sidan oo kalea oo ay ka socoto tartarnadani, oo garoonkani ugu horeeyo, garoonkan Jimcaale ee garoonkii weynaa ee Biroole ee magaalada Boorame ay lahayd agtiisa ah. Runtiina shacbiyad badan haysta oo waa taa ka muuqata shacbiyadda iyo dadka daawanaya.
Waxaan ugu mahadnaqayaa, aan ku bogaadinayaa Master Ayuub oo tababaraha dowladda hoose ah oo abaabulka kooxahan halkan iskugu yimiday oo 30-meeyo kooxood ku dhow soo abaabulay iyo tiimka uu wataba. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku bogaadinayaa sida wanaagsan uu hawsha u wado iyo sida wanaagsan ee uu dhallinyarta u dhiirigelinaya. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Intaa kabacdi, xisbigu wuxuu muddaba Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkan Awdalba uu ka waday inuu dhiirigeliyo dhallinyarada ciyaaraysa tartanada Rabadaanta, iyadoo laga dhiirigelinayo in koobabka uu xisbigu ka caawiyo, kubadaha laga caawiyo, biladaha laga caawiyo iyo dirayska afarta kooxood ee soo baxda gruub walba laga caawiyo. Marka halkan waxaan ka wadnaa magaalada Boorame lix garoon oo sidan oo kale ah ayaan ka wadnaa. Marka maanta booqashadii ugu horreysay baan samaynay, tartankuna waa bilow, si fiicanna waa u socdaa, aadna way ugu mahadsan yihiin dhalinyarta halkan soo qabanqaabisay. Waxaa kaloo uu ka wadaa gobolka Awdal marka la idhaahdo Boonna sidan oo kale buu xisbigu uga wadaa, Xariiradna sidan oo kale uga wadaa. Marka gobolka qaybo badan buu xisbigu gaadhay, wuxuuna ka caawinayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaay oo in dhallinyarada motivationkooga la dhiirigeliyo. Waxaan joognaa garoonka Doctor Cabdiraxmaan Jaacib Xadi ee xaafid weynta Kuwait. Halkan dhallinyaradu waxay ku haysaa 28 kooxood ayaa ku tartamaya. Waxaan ka caawinaynaa markaa koobka, waxaan ka caawinaynaa biladaha, waxaan ka caawin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo kubadaha, waxaan ka caawin doonaa afarta kooxood ee finalka iskugu soo baxda, siday walaalahaygii hore sheegeen, inaan darayskoogii siino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saacaddan waa saacad dambe, hadalkan waan soo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan joognaa qarka dhallinyarada soo abaabushay qarka. Kolley annagu afarta kooxood ee soo hadhay baan waxaan siin doonaa semifinalka u soo baxda dariskoogii. Waxaan kaloon bixin doonaa kooxda ku guulaysata tartanka halkan ka socda koobkii ay qaadan lahayd oo kaaya. Waxaan kaloon siin doonaa biladihii lagu sharfin lahaa, biladihii lagu sharfin lahaana waan siin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa in ciyaar wanaagsan.